Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalay maanta oo Arbaca ah, taariikhduna ay tahay 3da bisha Janaayo sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey barnaamijyada maanta aan idinkugu talagalnay. Waxaynu kaga hadli doonaa dhowr qodob oo muhiim ah. Wararkii ugu dambeeyey dhinaca xuduudda Lubnaan iyo Israa'iil, xiisad aada u kulul oo halkaa ka jirta. Ciidanka Qaramada Midoobay ee ku sugan halkaa ayaa markay arkeen dhaqdhaqaaqa dhanka Xisbullah waxa ay qayliyeen aflabadii, iyagoo ku baaqaya in la yareeyo xiisadda, haddii kale waxay sheegeen xaaladdu inay faraha ka bixi doonto. Haddaba maxaa ka soconaya halkaas? Barnaamijka ayaan idinkugu faaqidi doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Masar ayaa la sheegay inay gaarsiisay Israa'iil in kooxaha Falastiiniyiinta ay isaga baxeen wadahadal wax ku saabsan oo maxaabiis isdhaafsi ah, iyagoo si weyn uga carooday falkii Israa'iil ay ka samaysay xalayto magaalada Bayruut, iyadoo ku dishay hogaamiyaha ninka labaad ee ururka Xamaas. Haddaba xaaladaas oo aada u kacsan, ciidanka Israa'iil oo la sheegay inay heegan culus ka galeen dhinaca waqooyiga, xaaladda magaalada Gaza halkee bay maraysaa? Netanyahu iyo xukuumaddiisa oo la sheegay inay qabanqaabinayaan kulan ballaaran oo ay kaga hadlayaan dilka Al Caruuri iyo sidoo kale arrimo ku saabsan maxkamadda Hague iyaga iyo Koonfur Afrika dhex mari doonta dooda. Haddaba arrimahaasi iyo warar kale oo soo kordha inta aan ku jirno barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeenna maanta oo Arbacaha, iyadoo qodobo muhiima ay inoo soo socdaan. Balse marka ugu horeysa, war koordhow soo dhacay oo deg dega ayaa wuxuu sheegayaa in qarax uu ka dhacay wadankaasi Iiraan. Hay-adaha ammaanka waddanka Iiraan ayaa sheegay in qaraxa uu ka dhacay meel ku dhow qabriga Qaasim Sulaymaani, generaalkii 4 sano ka hor lagu aasay halkaas. Haddaba dad fara badan oo halkaa marayay ayaa la sheegay in dhibaato ay kasoo gaartay ammaanku, laakiin waxay sheegayaan hay-adaha ammaanka in qaraxa uu ka dhashay haamaha gaaska oo ay sheegeen in markaa halkaa ay ku qarxeen, balse aanay jirin wax kale oo dheeraada oo ilaa hadda ay hayaan. Haddaba wixii warar ee kusoo kordha arrintaasi waanu idinla socodsiin doonaa. Qaraxanna aad ayaa wakaaladaha wararka iyo hay-adaha dhan ay uga hadlayaan. Haddaba waanu ka gudbaynaa, qodobka ugu horeeya ayaynu barnaamijkan galaynaa. Haddaba Maraykanku waxay leeyihiin waxaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay weerar dhinaca gantaalaha balastiga loo yaqaano, kuwaas oo la sheegay in ay soo qaadeen kooxda Xuutiyiinta xalayto waddanka Yemen, waxaana ay ku soo weerareen gantaalahaasi maraakiib maraysay Badda Cas sida la sheegay, iyadoo ilaa iminkana aanay jirin wax khasaara ah oo lasoo sheegay. Haddaba wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadol ayaa waxay leedahay taliska ciidanka Maraykanka ee layidhaahdo CENTCOM ayaa wuxuu sheegay in Xuutiyiintu ay soo rideen gantaalo ama laba gantaal oo nooca plastic la yidhaahdo, waxaana ay sheegeen inay ku wajahnaayeen dhinaca Badda Cas. Warbixintu way sii socotay, waxay leedahay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ayaa maanta oo Arbaco ah waxa ay sheegeen in jamaacada Xuutiyiintu ay markaa soo rideen laba gantaal oo balastiga, kuwaas oo ay sheegeen inay yihiin kuwa lagula dagaalamo maraakiibta. Waxaana la sheegay in ay kasoo dhaceen gantaalahaasi deegaanada ay maamulaan Xuutiyiinta ee ku yaala koonfurta Badda Cas, waxaana la sheegay inaan ilaa hadda la diiwaan gelinin wax dhibaataa oo ay geysteen. Warkan waxa ay soo dhigeen boggooda Twitterka ee X la yidhaahdo, waxaana ay ku sheegeen In saacaddu markay ahayd 9:30 galabnimo xilligaa Sancaa ay markaa soo weerareen maraakiibtaasi, iyadoo la sheegay maraakiibtu inay dib halkaa uga baxeen oo ay markaa dib u gurasho sameeyeen oo ay isaga carareen. Waa tahay, marka halkaas weli waxaa ka taagan Badda Cas, mushkiladaasaa ka taagan. Maraykanka waxay u taag laayihiin Xuutiyiinta. Waa la isku dayay in loo hanjabo, si kasta la yeelo way diidan yihiin. Xitaa Ingiriiska wuxuu ku hanjabay waa idin weerari doonaa, saasaa idin yeeli doonaa. Maraykanka waa u hanjabay, ma yeelayaan. Nimankan waxay soo ridayaan mar walba gantaal. Baddan waa ka mamnuuc maraakiib u socota dekadaha Israa'iil iyo kuwa Israa'iil leedahay labadaba, intaasay taagan yihiin. Haddaba dhanka kale waxaa la leeyahay wax dhaqdhaqaaqa uu weli sameeyey male. Markab dagaal oo Iiraan ay leedahay oo Baabal Mandab soo gaaray oo dhinaca Yaman jooga ayaa isaguna halkaa ku sugan. Maraykanka iyo xulufadiisu way isweydiinayaan, halkaa maxay ka samaynaysaa Iiraan? Iiraan waxay leedahay waa badda caalamiga ee Badda Cas, halkaa waxaynu u joognaa danaheenna. Waxayna sheegeen inaanay marnaba aqbali doonin saaxiibadooda gobolka in la dhibaateeyo. Waa Xuutiga iyo waxa kan iyo weeraro hadday ku dhacaan ayay maaragtay doonayaan inay ka hortagaan. Haddaba xaalka halkaas ayuu marayaa. Wixii warara ee kasoo kordha dhinaca Xuutiyiinta waanu isla socon doonaa. Haddaba xiisadda ugu culus ee hadda taagan waa dhanka koonfurta Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil, waa xuduudkaas. Xalay markii la dilay Saalex al Caruuri oo ahaa hogaamiyaha ninka labaad ee ururka Xamaas oo lagu dilay Bayruut duqayn, weliba meesha lagu dilay ay ahayd deegaan ay ku badan yihiin Xisbullah, ayaa waxaa aada uga carooday, sida la sheegay Xisbullah way ka caroodeen nin iyaga la jooga oo marti ah in Israa'iil inta timaado ay duqayso. Haddaba marka xiisadaasu aaday marka u kacsan tahay, waxayna war-saxaafadeed ay soo saareen Xisbullah ku sheegeen isla xalay inay jawaab rasmiya ka bixin doonaan dilka loo geystay Saalex al Caruuri. Marka waxaa leeyahay, halkee jawaaba oo bixin karaan? Xisbullah waxay joogaan xuduudka dhankan. Marka Israa'iil waxay og tahay in dhankan ay dhibaato uga imaanayso. Marka ugu horeysa aan ku horumarno, halkaa waxaa jooga ciidan Qaramada Midoobay ka socdaa jooga. Markii ay isku dhaceen Xisbullah iyo Israa'iil oo dagaal culus u dhacay 2006-dii kadib, halkaa waxaa la geeyey ciidankan UNIFIL la yidhaahdo. UNIFIL saraakiishooda iyo askartoodii waa qayliyeen maanta, waray soo saareen. Waxay yidhaahdeen waxa ka socda dhinaca Xisbullah, madaafiicda lasoo jiidayo, waxa soo socda, annaga dhexdaan ma ku jiri karna dheen. Awal Israa'iil iyo Xisbullah dhexdooda meel ahaa la dejiyo, waxaa la yidhi meesha ciidanka UN-ka ah ayaa halkan joogaya, ma isku soo gudbi kartaan. Marka labadooduna way heshiisay ku ahaayeen Israa'iil iyo Xisbullah. Hadda nimankii dhexda ku jira waxay leeyihiin annaga waa dhinacaana Israa'iilna way soo buuxisay, Xisbullahna way soo buuxisay, halkan dagaal weynaa ka dhici doona, annaga xaalkeenu ma fiicnay leeyihiin. Haddaba marka aan idintuso marka warbixin laga qoray sheekadan aadka cajiibka u ah. Aljaziira waxay leedahay ciidanka UN-ka ee layidhaahdo UNIFIL waxa ay ka digayaan cawaaqibka ka dhalan kara burbur ku yimaada dhankaas. Waxayna sheegeen in deegaankii la dhihi jiray laynka maaragtay asraq ama buluugga ah oo loogu talagalay in nabadda lagu ilaaliyo labada dhinac uu hadda qarka u saaran yahay in labada dhinacba ay burburiyaan. Haddaba ciidanka Qaramada Midoobay ee ku sugan dhinaca Lubnaan ee layidhaahdo UNIFIL ayaa maanta oo Arbacaha waxa ay sheegeen inay dareemayaan walaac aada u qoto dheer oo ku saabsan in halkaa uu ka qarxi doono dagaal aada u weyn, kadib markii ay arkeen dhibaatada halkaa ka taagan iyo sida la isugu hub guranayo tan iyo wixii ka dambeeyay dilkii gaadmada ahaa ee la dilay Saalex al Caruuri ninka la yidhaahdo. Marka ciidanka UN-ka ah ee halkaa jooga ciidan horta badan ma ah, waa ciidan iska yar waaye. Marka horena waxaa loo geeyey Labadoodu markii ay halkaa aada ugu dagaalameen oo Israa'iil koonfurta Lubnaan iyadaa haysatay, dhulka hadda Xisbullah ee uu joogo Israa'iila sida Falastiin oo kale u gumaysan jirtoo haysatay. Markay Xisbullah dagaalameen oo sida nimankan hadda dagaalka wada Xamaas iyo Alqasaam oo kale ay u dagaalameen, ayaa Israa'iil way isaga carartay. Marka waxay aaday dhankaa xuduudkay aaday, xuduudkoodii ku laabteen. Heshiisaa marka waxaa lagu gaaray ciidan UN ah in dhexdooda la geeyo si markaa nabadda iyo xasiloonida aaggaas ay markaa ula socdaan. Ciidankii UN-ka waayo waxa marka maanta qaylina oo leh walaac fara badanaa nahay, xaaladdu way xun tahay, halkaasay wax marayaan. Waa tahay dhanka Israa'iil marka iyaguna warbixinay soo saareen. Aljaziira waxay leedahay ciidamada Israa'iil waxay sare u qaadeen diyaargarowgooda ku saabsan dhinaca xuduudda Lubnaan. Ciidanka Israa'iil saakay oo Arbaco ah war ay soo saareen waxay ku sheegeen xaalad deg dega inay ka jirto dhinaca xuduudda ay la leeyihiin Lubnaan, saacado kadib markii Israa'iiliyiintu ay dileen Saalax al Caruuri, ku-xigeenkii xafiiska siyaasadda ee ururka muqaawamada Islaamiga ee Xamaas. Haddaba waxaana dilkaasi fulisay diyaarad daroona oo gantaalo ku garaacday koonfurta Bayruut. Haddaba waxay leeyihiin ciidamada Israa'iil bayaan ay soo saareen, waxaa halkaa loo jiidayay saakay oo la geeyey gantaalaha ka hortaga si markaa ay ula diriraan dagaalka la filayo Xisbullah xaggeeda inuu ka yimaado. Gantaalaha halkaa loo jiiday waxaa ka mid ah nooca la yidhaahdo Alqubba Xadiidiya ama gaashaanka birta ah waxa lagu yidhaahdo Soomaaliga. Waxaana ay sheegeen in xuduudda ay ka filan karaan dagaal aada u culus oo halkaa ku dhex mara Xisbullah iyo Israa'iil. Marka hawshu halkaas way ka qasan tahay. Wariyaashii oo dhan attentionka waa daaran yahay, dhagaha u wada daaran, qolo walba halkaasaa la fiirinayaa. Madaxweynaha Iiraanna waa hadlay maanta oo Arbacaa. Wuxuu sheegay wixii Israa'iil xalay ay samaysay inay tahay wax dembi ah, xadgudub ku ah qarannimada Lubnaan, waxa ka dhashana gobolka oo dhan ayuu saameyn doonaa. Israa'iil waxay ku tala gashay inay dagaalka soo dheerayso oo macnaha ka soo saarto Gaza iyo Falastiin iyo dhulkan oo ay ballaariso. Marka hadday ballaarisana dhib ma lahanuu yidhi, dee waa sidii dadkoo dhan ay filayeen. Marka hanjabaadahaasu way socdaan, hawshaasu way socotaa, xaalku marka halkaas ayuu marayaa. Waayahay, qodobka kale ee aan rabo barnaamijka inaan idinkugu soo gudbiyo wuxuu yahay warbaahinta Cibriga ama Yuhuudda waxay bilaabeen inay ka hadlaan war ka soo baxay dowladda Masar oo loo soo diray dowladda Netanyahu. Masar waxay tiri wadahadalkii aan ku jirnay oo aan isu keenkeenidda wadnay maxaabiista sida loo soo dayn lahaa waa ka baxnay dheheen Masar. Annaga waa arrintan Israa'iil adinkaa ku dheelay, iyadoo baashu isku soo dhadhowdahay oo kooxaha Falastiiniyiintu Qaahiro joogaan oo wadahadal socdo oo laysku soo jiijiidayo xabad joojin in la sameeyo, dad la soo daayo la rabo, adinkaa xalaytu inta baxdeen a weerar ku qaadeen Bayruut, mas-uul sare oo Xamaasaa disheen. Marka waxay yidhaahdeen annaga waa ka baxnay sheekadaas, Israa'iil mar dambe sheekadan maxaabiishana loo soo daayay Masare ima noogu imaan kartaan. Haddaba marka warbixintan aan idin tuso sida ay u hadlayso. Wargeyska la yidhaahdo Alqudus Alcarabi ee kasoo baxa magaalada London ayaa wuxuu qoray maanta iclaamka ama warfaafinta Cibriyiinta ama Yahuudda waxau sheegay Masar inay u gudbisay Talaabiib inay iska joojisay dhexdhexaadnimadii ay waday oo ku saabsaneyd Xamaas iyo Jihaadul Islaami iyo Israa'iil inay dhexdhexaadiso, kadib markii Israa'iil ay dishay Al Caruuri. Haddaba warbixinta wargeyska Alqudus uu sii socday wuxuu leeyahay hay-adda wararka u faafisa ee Masar waxa ay gaarsiisay, hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay sheegtay in Masar ay gaarsiisay Talaabiib si rasmi ah weliba inay iska joojisay dowrkii ay ku lahayd dhexdhexaadinta Israa'iil iyo kooxaha Falastiiniyiinta.
Waxaana ay sheegtay in arrintaasu ay u dhoweyd in heshiis la gaaro, laakiin arrintani waxaa cirka geeyey Israa'iil kadib markii ay fulisay weerar Saalex al Caruuri. Hawshaas marka halkaas markay marayso, qaar kale oo ka mid ah warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen in dowladda Netanyahu ay rabto lugiye inay cadaadis saarto iyo cadaadis saaraysaa Xamaas: madaxda idinka dilaa ee wadahadalka ogolaada, dadka naga xiran noo soo daaya. Marka waxay leeyihiin warbaahinta Cibriga, taas macnaheedu waxay muujinaysaa in Netanyahu iyo xukuumaddiisu aanay dan ka lahayn dadka Yahuudda ah ee la haysto. Marka buuq fara badan ayaa kusii kordhaya gudaha Israa'iil. Arrintii godow kusii riday Netanyahu, wasiiradiisuna waa tuu xalay ku amray, uu yidhi qof afka kala qaadi kara maleh, ma la hadli karo. Hadda marka maanta waraa soo baxay, goordhow lagu daabacay Aljaziira, markii loo diiday nimankii wasiirada ahaa inay hadlaan oo Israa'iiliyiinta ahaa, ayaa waxaa hadda soo baxay war la leeyahay kulan ayaa dhici doona. Haddaba Aljaziira waxay leedahay waxaa la filayaa in kulan uu dhaco oo dhex mara wasiirada Israa'iil. Golaha wasiirada way kulmi doonaan berito oo Khamiis ah si markaa ay uga hadlaan arrinta ku saabsan dilkii ay u geysteen Al Caruuri. Warbaahinta Israa'iiliyiinta ayaa goordhow bilaabay inay ka hadlaan golaha wasiirada oo la aamusiiyey saacadihii lasoo dhaafay in beri dood kulul ay ka yeelan doonaan arrinta ku saabsan dilkaasi iyo saameynta uu yeelan karo iyo arrinta dhinaca ay ka filayaan Lubnaan iyo Xisbullah waxa ka imaan kara. Waxaa sidoo kale warbaahinta Cibrigu ay sheegeen dooda berito iyana inay saameyn ku yeelan doonto arrinta ku saabsan maxkamadda caalamiga ee dembiyada ee Hague, taasoo South Africa doodeeda ay sugayso, Israa'iilna ay sheegtay inay qareenno u dirsan doonto oo dooda ay ka qaybgeli doonto. Marka golaha wasiiradu iyaguna doodaas kulul ayaa dhex mari doonta oo arrintaa ku saabsan. Marka buuqa golaha wasiiradu wuu sii xoogaysanaa. Haddaba waxaa la leeyahay qaar ka mid a wasiirada wadaada yahuudeedka ah ee ku jira dowladda, sida wasiirka amniga gudaha Bin Khafiir ninka la leeyahay, weli waxay ku dhegan yihiin Gaza ha laga raro dadkan, oo xaggee la geenaa? Waddan kasta ha loo qaybiyo. Faransiisku way diideen, Maraykanku way diideen, Ingiriisku way diideen, kulligood waxay yidhaahdeen sheekadaa ma shaqaynayso. Hadda waxaa soo baxay waxay kala hadlayaan dowladda Congo la yidhaahdo ee Afrika ku taalla: qaxootiga Gaza noohay, adigaa kuu keeninaa. Marka doodaas iyaduna miiskaa la geyn doonaa, doodahaasoo dhana berita dhici doonaa la leeyahay. Laakiin kooxaha Falastiiniyiintu waxay wacad ku mareen dhiigga Al Caruuri inuusan si cidlaa ku bixi doonin, rag waaweyn oo Israa'iiliyiin ah inay iyaguna raaci doonaan Al Caruuri. Marka xaaladdu way kacsan tahay, Israa'iil heeganay ku jirtaa, wadahadalladii waa burbureen, xaalku marka halkaasuu maraa. Wararkii ugu dambeeyey Gaza haddaa idiin dul maro, saakay duqaymo culus ay ka sameeyeen dhinaca waqooyiga. Warar kale oo soo baxay oo wariyaasha Aljaziira ay tabinayaan saaka waxay leeyihiin meelo badan ayay ciidamada dib u gurasho ka sameeyeen Israa'iil, way isaga baxeen iyagoo ka baqaya in nimankan Alqasaam ay la soo baxaan wax kasta oo maaragtay ciidankooda baabi'in kara. Meelaha ay ka baxeen waxaa ka mid ah Baytilaahiya, waxaa ka mid ah Sheekh Ridwaan, waxaa ka mid ah Ashujaaciya, waxaa ka mid ah Jabaaliya. Meelahaasoo awalba ay ku yaryaraayeen haddana way ka sikadeenaa leeyahay oo dib u gurashay sameeyeen. Haddaba marka waxay warar ay arrimahan kusoo kordha waa arki doonaa saacadaha soo socda. Ayaa dad badani waxa ay filayaan in waxyaabo waaweyn ay ka dhici doonaan Bariga Dhexe. Marka waa isla soconaynaa haddii Allah awoodili ka raalli noqdo saacadaha soo socda iyo barnaamijkayga kale. Aad baa ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad mar walba barnaamijka ugu xirantihiin, fariimahana usoo qortaan. Sidoo kale inta barnaamijka like garaysa oo share garaysa Facebooka iyo YouTube-ka labadaba way ku mahadsantihiin. Inta ku cusub subscribe saara YouTube-ka, inta ku cusub Facebookana ha follow gareeya si mar walba barnaamijyadeena aada u heshaan ugana faa'iidaysataan. Inta aan mar kale kulmayno haddii Alla idmo, nabadgelyo.